Dalalka Ingiriiska iyo Sweden ayaa wada saxeexday heshiis iskaashi oo dhinaca ammaanka. Iyagoo ka hadlayay shir jaraa'id wadajira ayay ra'iisul wasaaraha Sweden waxay sheegtay in haddii labada dal midkood lasoo weeraro ay labada dal midba kan kale u gacansiin doono. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inay Sweden haysato taageerada Ingiriiska haddii ay go'aansato inay xubin ka noqoto NATO iyo haddii kaleba. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa saxeexay baaqa dhinaca ammaanka uu la galay dalalka Sweden iyo Finland oo ku saabsan in Ingiriisku taageeri doono ciidamada labadaas dal haddii lasoo weeraro. Boris Johnson waa ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa booqday labada dal oo ka fikiraya inay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Sweden iyo Finland ay ku biiraan NATO, kuwaasoo xubnimadooda ay u arkaan haddii xubin ka mid ah la weeraro ay la mid tahay in iyaga oo dhan lasoo weeraray. Laakiin Sweden iyo Finland labaduba waxay leeyihiin taariikh dhexdhexaadnimo oo xilliga dagaalka, waxaana labada dal arkaan in dadkooda ay taageersan yihiin ku biirista NATO, taasoo ka dhalatay duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine. Finland ayaa isbahaysiga noocan oo kale ku tilmaantay mid loo baahnaa. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa mar la weydiiyey in ay dhici karto in ciidamada Ingiriisku inay cagaha dhigaan Finland haddii la weeraro, wuxa uu sheegay in arrintan ay ku xidhan tahay hadba nooca codsi kaalmo ee ka yimaada Finland. Finland iyo Ingiriiska waxaa kaloo ay iska kaashan doonaan dhinaca militariga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.